Hello everybody, mar horaan iskii dambeysa ku dhehe. Maanta banaanka waxa soo baxnay inaan wax ku barano. So ka hor waxaas dhehe buuggii iga dhamaad mogta akhrisanaya, so buugaa soo maxaa la deensaday ala dhihi karaa. Marka mar walba marna guriga wax ku baranaa, marna banaanka. So midkii aday marba in hawadin babadashto fiicantay. Hal meel hadaa ku dhegtid, maxaa lahaa, waa ka caajisi kartaa mogtay. So go-aanka maanta maxay ahayd? Banaanka inaan wax ku barano. Oraxdana quruxay ahaydba, laakiin badanaa hadda jaakada waxaa u wadwadanaa marka soo laabanayna badanaa habeen waa adig 2 saac habeenimo, 3 saac soo laabanaa. Marka soo laabanayna badanaa oraxda markay dhacdo qabow way noqotaa. Haddana anaga meel oo maxaa deganaha iska reebo wadankan baadiyaheeda camal iska reebo. Soo oraxda anaga dadka u dambeeya nahne oo oraxda kuleelka u imaado, qabowkuna nagu badan yahay. Soo jaakada ayadoo may la maraayo aa weli jaakad sii wadanaa. Walaa iskuulkan wuxuu noqdaa ku dhahay gurigeyga labaad. Maalin kasta waa kanaa, waa ag joogaa le. Meeqa saacadoo aa ku jooga waayda, Ilaah ka cabsa. Ilaa habeenka 3 saac marka qaarkood waa joognaa. Waxaa imaanaa 3 saac, 4 saac camal meelahaas, marka qaarkood 5 saac.
Tana xagga qalda wallaahi. Adiga wallaahi maskiin kaligeed meel moos ku cunaysaa.
Ani waxa iska jari la ahaa jirtaba macmacaan alaya, macmacaan iga jaro, bismillaahiye. Hadda markaasaan camal banaanka u joogo oo wax baranayo, maxaaba dhahaaba, okay, energygeyga aaway? Waa ina adduun dhan soo gataa. Hadaa ku dhan lix xabo kuwaana soo gadne iyo macmacaan kaleeto. Bismillaah, waxaa nala maleeyaaba dadkan caafimaad may baranooyiin mise dadka si laisku dilay u baranooyiin waayde, maba fahminba. Qadi inaa kariyo miiga haynin, gabdhahna maka haynin. So waxaa soo gatay pizza oo yariis ah. Xataa saxan xataa mawati, wax dhan mawati. Wallahi gaajo sidiisa an waxay gala, waxay calooshayga galaysa way galaysaa le, waa sidii le ku cunne. Breakeen marka sidaan ku dhamaaday. Maalintan marka imtixaana soo sameynay ee gabdhaha qaarkood imtixaan soo sameeyeen. So marka waxaa dhahnay guriga muu laabanayno, banaanka roobka adduunka da-ay. So we were like, ma cunto ma soo cunnaa? So markaas baa kasoo baxna bisle. Waxbarasho way noo buuxdaa, laakiinse maanta dhan yaa waxbarasho ka fikiri kara waayde. Maalin oo saa camal relaxation oo loo baahan yahay. Badanaan anaga waxaa haysanaa tradition, haddaa maalin imtixaan soo sameyno, ama banaanka cunto kusoo cunnaa ama guriga imaanayna waa jiifanayna, even though casharo kaleeto soo socdaan. Iska dhebe saddex imtixaan iska daba socoto ayada u taalaa. Maalinta imtixaan lasoo sameeyo waa in la nastaa, ama waa inaa cuntii wax soo cunnaa, ama waa inaa maxaa lahaye hurudnaa. Meeshan actually cuntadeeda maba xumeyninba, way macaaneed. Maqaayad kaleeta jirto, taas ma way xumeyd, laakiin tan way u qalmatay lacagteeda, vibekay haysatay way quruxsaneed. So I will give it 7 out of 10. Ani waaba kanaaba wir meeshaan iga waayaba. Anyway, maantana waxaa soo baxnay waxbarasho. Like hadda fiiriya videoga horeeto iyo videogan hadda waxaa dareemay inaa ka maxaa lahay complain gareynayo. Waxaa jecla waxaa waaye eed sheegasho aa la dhahaa. Like videoga horeetana waa dareemay, videogana markaad waxbarasho markay ka imaad wax xun ka sheegaya, because anoo anay asxaabtiisa hadlan waxaa igu soo dhacday like markaa yaraa. Fiiriya, adiga hooyadii waxay baxday anoo 6 sano jir camal ay baxday ee Soomaaliya ka tagtay. Dagaaladana wax yar ka bacdi wuu imaaday 2007-da jeclayna dagaalada si xun u bilowday. And waxaa xasuustaa ka horna iskuul ma tagin, laakiin waqtigaas camal ani lee balan qaada mogta sideed sano meelas markaa gaaray inaa iskuul geyn doono, laakiin dagaalaa dhacee ma lee geenin. Waxaa xasuusta, walaa ma sheegaye, marka arko ummadaasoo iskuul aasanaysa oo weliba uniformka jaale baluug wadan jireen, saa ugu maseeri jiray, Ilaaha og. Haddana dugsiga galabley ay ahaan jireen. Dugsigee ma u baahnaba inay maanta dhan ay joogaan. Bismillah, maseexuna iga hayn jiray. Laakiin ma maxaa lahaye, adiga 2009-ka dhexdeed maqaani ah waxaa soo degnay Ethiopia soo degnay. Waxyar ka bacdi walaalahey tuugay, waxaa ku dhahay, "Please iskuul igeeya, wax inaa bartaa rabaa." So private yariis oo English, Somali, xisaab iyo computer les baraa jirtay. So ani maxaa laga bilaabay marka? Somali iyo xisaab baa laga bilaabay. Saa u jeclaan jiray, Ilaaha og. Soomaaliga dhaqsiya ka taga, sababta macalinka buuga inoo noo dhiibo wuxuu dhihi jiray copyey, ma jeclaan jirin. So markaas English lagu bedelay, English xisaab dhigan jiray. Saa u jeclaan jiray anoo musalsalka fiirsana. Waxaa xasuustaa quraan ya dugsi weligii alaa quraan inaan soo qaado guriga ma keenay. Dugsiga ku baranaa, maca salaama, ama waa la dili doonaa. Laakiin waxbarashada guriga inaa keeno anoo TV-ga fiirsanaya ku dhahay waa baran jiray, waa xifdin jiray. Maxaa lahay, walaalkayga iskula dhigan jirnay. So iskuul nacay u ahaan jiray, badanaa geema wada dheeli jiray. So cashirkiisa u dhiibaya, ma ka xumaan jirin, waa qabana, waa u qoraa ku dhahay, waa geenaya ku dhahay. Waxaa ka jeclay malahan.
Kawaran aniga yaraay haddii maanta ila kulanta kawar ee aragta ama videoyasha ee fiirsato ee dhahdo, "Maxaa maalin kasta la eed sheeganaysaa? Maalin kasta maxaa udhaysaa waxbarasho, waxbarasho? Waryaa bax, adoo qoslaysid cashirka qor, adoo qoslaysid, adoo faraxsan jaamacadaba dhigataaye, meel fiican oo tagtee." So marka qaarkood anna waa iska waaba isku xishoodaaba marka qaarkood. But anyway, waxa runta eh waxaa waaye, walaahi maalina way jirtaa ku faraxsanay, maalina way jirtaa ay adag tahay, sababtoo ah markaadan ogeynin inaa cashir ku baasi doontid, hadaa ku baasi doonin, walaahi waa stress. But insha Allah nolosha meel kasta hadaa aad tagtid waxaa ogahay inay jirto ups and downs, like ama mar ay fiican tahay, mar ay xun tahay, mogtahay. But anyway, maanta waxaa soo baxnay guriga gabadha saaxiiba nahnay, gurigeeda aa dhahnay aa wax ku baranayna. Ayada xataa guryo ardaya degan tahay, waa guryaasha gaagaaban ay degan tahay.
Laakiin markaa geliile ma baashaan see loo furaade kosar markaa geliye ma ku daari karaa? Okay. Haye. 120 ay ku dhahda maana 125. Soo dan kan dhex bartamihiisa noqon 15 daqiiqo. Okay, kamarada xataa banaanka wax loo qaato miyaa? Laakiin guryaasha dhan saas u yaalaan geeskan siga wajida isbuucii horeeto isbuucan ina ka khatarsan ma eko ina ka faraxsanahay, laakiinse waxaa waaye badankiisa waxaa mataqaanaa waxaa haystaa hada mogta dad oo isla wada oyn karno, dhihi karno, "Ah, waa dhacnay, waa baasnay." So kaligaa markaa joogtid waxbarashada, wallaahi horta waxbarashada jaamacadda waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ummad oo isku fikrad ama isku maxaa la dhahay ra'yi tihiin ama isku dhibaato isla haysan kartiin inaa haysatid, nolosha dhan way kuu fududeynaysaa. Anyway, inaa orda waaye saacitaan waxay dharkina ula soo qaado.
Maalintana ku dhahay hawada qosol ahayd, marna si xun ee roob da'aysa, marna oraxda waatan oo iskeenaysay. Anyway, saaxiibadey waxay dhahday waxaa idin sameynaya sushi bake. Wow, 10 out of 10 ku dhahay. Ayada cuntadeeda maqaayadooyinka xataa way ka mac yihiin. So marka cuntadana meesha ku cunnay, waxbarashadeena wax oo badan aa baranana Ilaaha ogaa ku dhahay, waxa wax ma ka jirto, sheeko le bas lenoo buuxda iyo maxaa la baashaal. Ani badana horta Sweden saa u imaado dabaq lay degnaa, walaa waa jeclaa guri oo dhulka eh inaa dego ba, like problemkiisna wuu qabiyaa. Wax kasta adaa lagaa sugayaa, like barafka wada iridaada adaa ka qaadaysid, guryaasha kaleeto wuu ka qabow badan yahay. But anyway, mar uun le insha Allah waa degi doonaa. Marka 2 saac habeenimo lagu gaaray. So waxaa dhahnay maalin Axad ay ahayd mogtahay, basaska marka waqti badan isku dhexeeyo, marka qaarkoodna way iska xirmi karaan, yaa og. So waxaa dhahan marka waa baxaynaa, gurigeena aasanayna, soo baxnay. Tanna maalin kaleta ahayd, waaba ikanaaba ani ma iga waynaysa. Wax hadaa barto waxaa umaleysaaba kudiim in leedhahaba nolosha sidii la ula qabsanaa, isku dukaanka isku meesha le kasoo gataa haddana. So marka baashana soo gata, quraac guriga makusoo cunin mogtahay, mana rabin quraac inaa guriga ku sameeyo. So waxaa dhahay quraaca hor usoo gadanaa, iskuulka ku cunaya. Gabdhihii kaleet waa kasoo hormarayay, ayaga waxay kabacdi gadaashii imaanayeen. So maxaa dhahay marka anaa sii baxaayo. Actually horta ku fiicnaan wayaa inaa dadka banaanka leh publica inaa wax ku duubo. Teleefonkeyga ku duubaya, dhinaciis kaleetan usii jeedaa. Ah, elka horta waxaan ugu xishoon jira leh ba wax kasta ani goalkayga way ahayd inaa wax I don't care inaa ku socdo. Anyway, iskuulka waa kana, waa imaadaa ku dhehe. Marka ileen waqti ugu horey keligay joogi rabo mogtay. So maxaa imaaday qol keligay yariis aa imaaday. Waa kana marka waa sugi la ahayba waqtiga aad jaakad u baahnaynin. Ummadihii kaleet wadankeena waa hadda jaakad looma baahna, anaga bisa jaakad isticmaalno. Marka way kana hadda marka qolkii kaleet gabdhihii kaleet way imaadeen. So qolkii weynaya soo imaadeen. Imtixaan waxaa noo soo socday oo 27-dii May aa la galayay. Waxa waaye mid oo verbal, like imtixaan oo hadal la iska qaadayo iyo qoritaan isku jirta ahayd. So marka qof walbaa ku dhahay cabsida adduunka ku jirta. So saas darteed ay ahayd waxyaabaha ii keenay inaa wax badan duuduubin, wax badan maxaa lahaye waqti ma gelin baxda inaa edit gareeya. Hadda marka imtixaanka, maalinta imtixaanka soo sameeyey aa soo bilaabay inaa wax editing ku bilaabo. Hool naceeb le mujeedaa, batatis macaan waaye. Isheeg Dooro iyo muxuu ahay wax kale ahayd mise labadood bisaa jeclaa inay tahay. Qaandaxdaa soo iloobe, gacanta ku cunaya kuleelka adduunka kuleel xun oo kuleeyay. So marka anaa waleeyo dhahaa boorta howl naceeb, siiba cunto karis naceeb, laakiin alxamdulillah hadayba jirto cuntooyin saa camal fudfudeed oo caafimaad ah, hadda kabacdi kan la iska sameysanaya. Ma cafinayo, fartaa gelina, kuleel ay noqonay, gacanta qaboojina, waa celina. Haddee ahaa lahayd tii aniga waag hore aan ahaan jiray, cunto qabow waa jeclaan jiray wallahi, saaid ma kululeyn lahayn, laakiin caafimaadka hadda ma u fiicni mugti cunto qabowsan in la cuno. So saaidna u kululeeyo waaye. Waa kana soo laabanaa ku dhahay, waxbarashadan lagu soo laabanay ilaa habeenkii inta la fadhinay. Waqtiyadanay bilaabato wax yariis been inaa fahfahmo haddaa ku dhana maay bilaawgeedaa bilaabaya waqtigan wax yariis markaas bilaabatay. Allah Allah, waa fahmi karaa haddadan. Alxamdulilah, hadda imtixaanka waa soo galay. Beritoole oo jimce ah oo 29-kii jawaabta soo dhaceysaa, laakiin niyada wanaagsan hadda dareemay wallahi. Maalinta markaa soo galay miila xumeynin. So insha Allah kheyr aan rajeynaya, waa inoo mar kale.